Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oon uga faa'iidaysto. Maalin Sooba wax baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay xadgudub aada u weyn ayaa ka dhacay. Xadgudubkii dhacay dadka Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen? Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool qaybahooda kala duwan oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho, maamulkooda iyo ardaydoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha, agaasimayaasha waaxyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda oo dhammaantood runtii muujiyey waxaan horay usoo dhici jirin waayahan dambe. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ayaguna doorkooda runtii aad iyo aada u sarreeyey. Waxaan u mahad celinayaa culimada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, oo markan si dhab ah oo xaqiiqo ah oo Ilaahay la ogyahay ugu caddeeyey, diirka uga qaaday, mulaaxda uga qaaday dadka Soomaaliyeed diinta Islaamku waxa ay ka qabto waxa dhacay, una muujiyey, caddeeyey nimankaas waxaa samaynayaay in aysan diin shaqo ku lahayn oo ay khawaarij yihiin, ficilkii khawaarijta inuu yahay midkaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Guud ahaan dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay si midan ayaga oo midaysan runtii uga dhidhiyeen xadgudubkii iyo gumaadkii loo geystay ubadkeennii iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen ee ka dhacay Zobatu. Isbarbar istaagga iyo midnimada la muujiyey ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho ay muujiyeen, runtii waa mid aan horey u dhicin. Waxay muujiyeen oo ayna tuseen runtii oo aada iyo aad ay noogu tilmaameen geesinimada, sokeeyanimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen inay ka jawaabeen si deg dega oo midaysan oo geesinimo leh oo aan gambasho lahayn sidii dhici jirtay in nimankaas laga cabsado oo laga gabado. Dadka Soomaaliyeed waxay bixiyeen waxay heli kareen, dhiigooda ugu horreeyey, dheeftiina way bixiyeen. Waxayna runtii wejigii la dadan jiray ee la cabsan jiray ay ka faydeen oo ay dhaheen waana kan, mana idin aqbalayno. Si midaysan ayagoo mid ah ayay ka jawaabeen. Dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed arrintaas si midaysan ay uga jawaabeen. Laakiin waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho oo ay dhibku ku dhacay, haddana si deg dega oo midaysan oo walaaltinimo leh runtii walaalahood ugu gurmaday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin. Waxaan tagnay meelaha, waxaa runtii farxad lahayd innaga oo musiibadaas inagu dhacday, haddana dhallinyaradeennu inay habeen iyo maalin taagnaayeen, ayaga oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan, ayaga oo matalaya institutions iyo jaamacado iyo iskuulle kala bedelan oo u taagan inay taageeraan dadka walaalahooda iyo musiibadaasi qabsatay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, geesiyaal baa tihiin.